Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inuu sii wadi doono hirgelinta heshiiskii isfahan ee dhinaca badda ee dhowaan ay kala saxeexdeen Somaliland iyo Itoobiya, isagoo sheegay inuu faa'iidooyin badan u yeelan doono amniga guud ee Geeska Afrika iyo gacanka Cadan ee Badda Cas, taas oo uu tilmaamay inay fursad weyn u noqon doonto maraakiibta ganacsi ee isticmaala Badda Cas oo ay hadda ka jiraan qulqulatooyin nabadgelyo darro. Madaxweyne Biixi oo waraysi siiyey wargeyska Financial Times oo laga leeyahay dalka Ingiriiska ayaa sheegay in marka la dhammaystiro heshiiskan ay dowladda Itoobiya saldhig militari ka samaysan doonto xeebaha Somaliland, maraakiibteeda ganacsina ay ka howlgeli doonaan, taa beddelkeedana Itoobiya ay ku dhawaaqi doonto ictiraaf buuxa oo ku salaysan madax bannaanida iyo dowladnimada Somaliland. Waraysigan uu bixiyey Madaxweyne Biixi waxa kaloo uu ku sheegay in heshiiskani uu yahay mid xaqiijinaya himilada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo dheer ay baadigoobayeen dadka reer Somaliland. Madaxweyne Biixi waxa uu intaasi ku daray in haddii Somaliland la aqoonsado ay ibafur u noqon doonto maalgashiyo caalamiya oo Somaliland ay ka hesho dalalka caalamka. Hadalka Madaxweyne Biixi ayaa ku soo beegmaya xilli dowladda Itoobiya 2 maalin ka hor ay heshiis dhinaca badda iyo cirka ah la gashay dalka Ruushka.